Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo iskarabsanayaan hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa deeq lacageed ku wareejiyey 23 ka mid a dhalinyarada Somaliland ee laga soo celiyey dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo isu dayay inay tahriib ku galaan qaaradda Yurub ayaa soo celintooda kadib waxaa lacagtan loogu talagalay inay ku abuuraan ganacsi ay naftooda iyo taqoyskoogaba wax ku taraan, kadib markii ay la yimaadeen fikrado ganacsi. Waxaana munaasabadii lacagtaasi loogu wareejinayay oo goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay-adda IOM iyo weliba dhalinyaradaasi lacagta lagu wareejinaya. Ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Wax badan oo aanu ku fekeraynay ama aanu ka fekeraynay ama aanu ka howlgallay ilaa iyo maalintii dhallinyarada Libiya laga soo celinayey ilaa iyo maanta, aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno in wixii aan ugu ballan qaadnay annagii hay'adda IOM aanay nagu beenoobin. Ilaahay un baan ugu mahadnaqaynaa. 23 baa loogu talagalay, afar way maqan tahay. 19 dhallinyaro ah oo loogu talagalay in la siiyo lacag kaasha, oo qof waliba wuxuu isagu soo gudbistay ee yidhi waxaasaan doonaya inaan ku qabsado, loo soo qiimeeyey, oo iyadoo intii loogu soo qiimeeyey ah halkan lagu siinayo, yaan waa laguu soo diri doonaa aan la odhanayn, iyadoo waalidkooduna ay joogaan oo ka markhaati yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada, inama u badan tihiin haddaydan wada ahaynba, hooyooyinkiina halkaa fadhiya ayay dhibtu ku dhacda, annagana nagumay dhicin, IOM-na kumay dhicin, aabbayaashii badankoodana kumay dhicin, haddaydan aqoonba ahayn u badnayn. Hooyooyinkiin bay ku dhacda oohintu, hooyooyinkiin bay ku dhacday. Intiina faraqa ku haysa ka furisteedu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday dhul yar lahayd iibinteedu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday aqal yaroo kirada ay kaga baxsato ku jirtay iibintiisu hooyadiin bay ku dhacday. Oo dad aanay waxba weydiisan ee is hortaagtay oo wax weydiisay oo aanay u dhalan, hooyooyinkiin bay ku dhacday. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula ballamayaa oo Ilaahay idinku dhaarinayaa, waxaa yar waalidkiin yaanay idinku habaarin oo isku ciilkaambeen mar dambe.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban oo ku wajahan mashruuca maalgelinta loogu sameynayo dhalinyarada dalka dib loogu soo celinayay oo muddada uu soconaya halkaasi kasoo jeediyey Liibaan Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda IOM.
Mashruucana way ka faa'iidaysteen. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in dhallinyarta maaragtay dalkii ka baxday, ama tahriib ha u baxaan ama si kale ha u baxaanee, Libiya ama Suudaan jooga, in laga caawiyo oo dalkoogii lagu soo celiyo, si ay maaragtay hadhow ay maaragtay dalkoogii waxay u baahnaayeenna loo siiyo, sidoo kalena waxay maaragtay ay ka rabeen ay ka qabsan karaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid a hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Dhinaca kalena waxaa iyagu halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid a waalidiinta iyo dhalinyarada lacagta lagu wareejinayey. Gebagabadii waxaa 23-kaasi dhalinyarada lagu wareejiyey qadarkaasi lacagta ee loogu talagalay, taasi oo cadadkeedu dhammaa qofkiiba $2,000. Geesta kalena guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa saaka xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana intii kulankaasi socday lagaga wada hadlay arrimaha barakacayaasha dalka iyo sidii wax loogu qaban lahaa, iyadoo markii dambena ay wafdigaasi soo indhaindheeyeen qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa.